Wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Khamiis, 16-ka bisha Juun, sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah lix qof oo Soomaali ah oo lagu dilay galbeedka gobolka City ee waddanka Itoobiya, maalin un kadib markii uu dhammaaday wadahadal nabadeed oo dowladda dhexe ee waddankaasi ay ku dhexdhexaadinaysay qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida. Sidee wax u dhaceen?
Maadaama ayna dhulku biyo lahayn, halkiisa ay xoolihii ay ku arooreen ayaa lagu weeraray. Markaas dad iyo duunyo wixii meeshii tegey, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la dhacay bay noqdeen. Lix nin way dhimatay.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo aan eegi doono waxyaabaha ugu mudan ay isaga iyo madaxweynahaba la tahay inay diiradda saaraan. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Dowladda oo dhan, asaga iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada hadda jooga iyo kulligood, waxaa horyaala arrimo waaweyn oo ay ugu horeyso abaarta hadda taagan, oo ay amnigu ku jiro, oo dhaqaala darrida hoose ay ku jirto, oo ay ku jiraan guud ahaan dhismaha dowlad ay dadkii isla leeyihiin.
Hogaamiyayaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaaniga oo booqanaya magaalada Kiev si ay taageero ugu muujiyaan waddanka Ukraine. Baarlamaanka Puntlandna waxuu ka doodi doonaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaad kaloo maqli doontaa.
Fanaan waan garanaya inaan fanaan noqon karaynin, laakiin xagga hal abuurka iyo waxaa waan iskaga fiicnaa. Ciyaar Soomaaliga ciyaari jiray anigu, inkastoo aanan ku fiicnayn codka. Intuu isku dayay dabanaan waxay ahayd mililicada quruxdiyo inantan ma jiirtahay muuqa wacaana.
Waa tahay, waa siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo bal eegaya dhanka siyaasadda ma ahan ee dhanka kale ee fanka iyo siday isugu fiican yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo barnaamijkii muusiga ee salaamaha maanta kaloo aad maqli jirteen ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdullahi, anigo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Cabdifataax. Hogaamiyaasha Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Romaniya ayaa booqanaya dalka Ukraine, iyagoo taageero u muujinaya dalkaasi. Hogaamiyaha Jarmalka Scholz, madaxweynaha Faransiiska Macron, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha Romania Klaus Iohannis ayaa tegay magaalada Kiev. Waxay booqanayaan magaalada halkaas ku dhow ee Irpin, taas oo ay ka dhaceen dagaallo culus. Safarka ayaa imaanaya maalin ka hor iyadoo Midowda Yurub lagu wado in ay soo saaraan codsiyo ku aadan waxaa laga yeelayo musharaxnimada Ukraine in ay xubin ka noqoto Midowda Yurub. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa lagu wadaa inuu ku cadaadiyo hogaamiyaasha Yurub inay dedejiyaan kaalmada military. Qaar ka tirsan dadka Ukraine ayaa ku eedeynaya dalalka Yurub inay kaalmada ay bixiyaan ay tahay mid aan meel fog gaarsiisnayn oo aada u yar. Ciidamada isbahaysiga Maraykanku hogaamiyo ee dalka Syria ku sugan ayaa sheegay in ay qabteen sarkaal sare oo ka tirsan kooxaha maleeshiyaadka ISIS ee Islaamiga ah. Qofka la qabtay ayaa lagu tilmaamay qof waayo arag ku ah samaynta bambooyinka. Kooxaha Turkigu taageero ee mucaaradka Syria ayaa sheegay in Maraykanku isticmaaleen diyaarado helikobtero ah si ay u galaan tuulada Humayra oo ku taalla meel u dhow xuduudda Turkiga. Qof halkaasi degan oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf ayaa sharaxaya waxa uu arkay.
امبارح الساعة 12:30 بالليل صار انزال مظل انزال جوي في القرية.
Saacaddu markay ahayd 12:30 oo saqdhaxa ah, waxaa jiray howlgal dhanka cirka ah oo ka dhacayay meel bannaanka hore ka ah tuuladayada, waxaana bartilmaameedku uu ahaa guri ay degan yihiin dadka ka soo barakacay magaalada Xalab. Waxaan ku khasbanaanay inaan bannaanka u soo baxno oo aan alaabo meesha ka qaadanno. Kadibna waxaan aragnay diyaarada helikabtar ah oo u dhow gurigaasi. Markii helikabtaradaasi ay halkaasi isaga tageen ayaan meeshii tagnay, waxaana meeshii ku soo aragnay haweenay xirxiran iyo carruur bannaanka jooga. Waxa ay la tageen hal nin, laakiin annagu maanan ogayn ragga kale halka ay geeyeen. Kadib markii haweenaydii aan xarga ka furnay oo aan u keennay carruurteedii, waxay noo sheegeen in helikabtaradaasi ay kaxaysteen nin lagu magacaabo Fawaaz.
قلنا لهم ايش في؟ قالوا اخذوا الشاب اسمه فواز.
Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga taliyo ayaa sheegay in afarta hogaamiye ee ka tirsan Midowda Yurub ee booqanaya magaalada Kiev aanay wax hub ah siin doonin Ukraine. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dimitri Peskov ayaa sheegay in arrintani ay dhaawac kale ku noqon doonto dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in hoos u dhaca dhowaan ku yimid gaaska Ruushka ee loo diro Yurub aanay ahayn mid qorshaysan, laakiin uu ka dhashay, sida uu yidhi, dhibaatooyin dhinaca hagaajinta meelaha ay tamarta laga soo saaro, taas oo ka dhalatay cunaqabataynta reer galbeedka.
Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dalalka Yurub in ay si degdeg ah u kordhiyaan inay hub siiyaan Ukraine. Lloyd Austin ayaa hadal uu jeediyey tobaneeyo wasiirada gaashaandhigga ee dalalka galbeedka ku bahoobay ee NATO oo ku shirsan magaalada Brussels waxa uu ku sheegay:
I'm glad that we were joined at today's meeting by several new countries, including
Waxaan ku faraxsanahay in maanta kulanka ay nagula soo biiraan dalal badan oo cusub ay ku jiraan Ecuador, Georgia iyo Moldova. Taasna waxayna xusuusinaysaa sida faragelinta aan la difaaci karin ee gardarradaha ee Ruushka ay caalamka argagax u gelisay. Laakiin waxaa kale oo calaamad u tahay sida caalamku ugu faraxsan yahay geesinimada iyo iska celinta ay muujinayaan dadka Ukraine.
For the heroism and resilience of the Ukrainian people.
Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa xabsi ka dhigtay 16 saxafi oo ay ku eedeysay inay faafinayeen brobagando ama dacaayad argagixiso, iyadoo dib loo dhigay maxkamadayntooda. Siyaasiyiin ayaa ka mid ahaa 21 qof oo la qabqabtay, sidoo kalena saxafiyiinta ayaa ku jiray, laakiin si rasmi ah eedeyn laguma soo jeedin. Toddobaadkii hore ayuuna howlgal ka dhacay gobolka bari ku yaala ee Diyarbakir, howlgalkaas oo lagu bartilmaameedsaday kooxaha mucaaradka Kurdiga ee PKK. Wararka ayaa sheegaya in journalistayaasha ay ku jireen kuwo diyaarinayay barnaamijyo telefishin oo loogu talagalay kanaalo TV ah oo taageersan PKK. Saxafiyiin Turki ah iyo tobaneeyo hay-ado warbaahineed ayaa cambaareeyey xariga saxafiyiinta, kuna tilmaamay mid dharbaaxa ku ah xorriyadda saxaafadda. Ugu dambayntiina, gaadiidka cirka, dhulka iyo badda ayaa dhammaan la joojiyey dalka Tunisia, iyadoo boqolaal kun oo ka tirsan shaqaalaha dowladda ay ku jiraan 24 saac oo shaqa joojina oo ay ku codsanayaan in mushaarka loo kordhiyo, iyadoo dalkaasi ka jiro sicir barar. Arrintan ayaa dhibaato ku ah madaxweyne Qays Saciid oo wax ku xukuma wareegto kadib markii sanadkii hore uu joojiyey howlihii baarlamaanka. Dowladdiisa ayaa soo jeedisay qorshe dib u kabasho oo ay ku jirto in la joojiyo mushaaraadka ku baxa howlaha adeega bulshada si la isugu dayo in la helo $4 bilyan oo deyna oo laga filayo hay-adda IMF. Intaasina waxaa ku dhan warkeeni galabnimo. Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shil Xasan ayuu kaasi ahaa wararka caalamka ayuuna la socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownaya, lix qof oo Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay galbeedka gobolka City ee waddanka Etoobiya, maalin uun kadib markii uu soo dhammaaday wadahadal nabadeed oo dowladda dhexe ee dalkaasi ay ku dhexdhexaadinaysay qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida oo muddaba halkaas ku dagaalamaya. Dadka deegaanka ayaa BBC da uga warramay siday wax u dhaceen iyo halka uu weerarku ka dhacayba. Dowladda dhexe ee Itoobiyana waxay hore u sheegtay inay la xisaabtami doonto ciddii jebisa xabad joojinta ay labada dhinac kale dhex dhigtay. Faahfaahinta warkanna waxaa Jigjiga ka soo diray waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Xula dhaqatada Soomaaliyeed oo abaarta ka jirta galbeedka gobolka City ku khasabtay inay u aruuraan webiga Awaash ayaa weerar Canfari ku soo qaaday looga dilay lix qof aag dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Candhuufa, sida BBC da uu sheegay Cali Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka City.
Dhacdadii shalay dhacday ee dadka shacabka ku dhacday ee ku arooray webiga, meel qoorka la yidhaha bay ku arooreen oo adeerdhac ka xigta maaragtay Cundhufo, oo meel abaaraha iyo kolka wacdigu dhaaba uu dadku ka caabi jiray. Waa meesha maadaama ayna dhulku biyo lahayn, halkiisa ay xoolihii ay ku arooreen ayaa lagu weeraray. Markaas dad iyo duunyo wixii meeshii tegey, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la dhacay bay noqdeen. Lix nin way dhimatay, afar nin oo maaragtay ay ku jiraan ay gabadh haweeney ay ku jirtana waa dhaawac. Duunyo wixii meeshaa ku aroorayna wax ka soo noqday ma laha, waa la dhacay. Marka dhibaatadaabaa dhacday ayada oo ay jirtay wadahadalkii maaragtay adaamo lagu galay oo dadka in biyaha la isku furo, dariiqyadana la isku furo, xabadana la joojo ay jirtay. Inkastoona aaminsanayn in waxaasi muradhal ayna noqonayn, anagoo kolka horeba un xaaladda meesha Canfarta wax ka taagan yihiin aan garanayni.
Bilowgii toddobaadkan aynu ku jirno ayaa waxaa guddi odayaal labada deegaan ka socda loo saaray joojinta colaadda kadib shir maalin qaatay oo ay dowladda dhexe gogoshiisa dhigtay magaalada Naasareed ee xarunta deegaanka Oromiya. Suldaan Fawzi Maxamed Cali oo ah madaxa guddiga lixda ee Soomaalida wadahadalkan ku matalaya ayaa weydiiyey Waxa ay dhacdadani oga dhigan tahay howsha nabadda labada qowmiyadood ay ku guda jiraan, iyadoo sidoo kalena dagaal aan khasaarahooda uusanna soo gaarin laga soo sheegayo deegaano Cadayleh uu ka mid yahay.
Horta sida caadiga ah, mar walba oo la wada hadlo ilaa heshiis uu ka dhaco, qolo walba in ay tiraahdo ka faa'iidayso inta ay nabaddu ay dhacayso waa shay dabiici oo adduunka dhan ka jira weeye. Haddana xogta aanu hayna annaga waa dhowr aag bay ka soo weerartameen, lix qof oo qof ay tahay haween bay dileen iminka ilaa xogta aanu hayno. Waan ka xunnahay, waan u tacsiyadaynaa dadkanagaa Soomaaliyeed la laayay, aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin arrin ugub ah ma aha. Waxaa weeye colaadan iyo dagaalkani muddo dheer buu soo jiitamay, ilaa iyo nabad kama dambays aan la helana waa dhacdooyinku way iska dhacdhacayaan. Waxaan anagu u nimid shalun baanu waddanka aanu Jigjiga aanu nimid oonu ka nimid ma aagi aanu ka nimid.
Suldaan Fawzi Maxamed Cali oo isaga iyo guurtida kale ee Soomaalida ay xali uun soo gaareen magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa BBC da u sheegay in wasaaradda nabadda ay xogta weerarkani la wadaagayaan saacadaha fooda inagu soo haya, maadaama heshiiska uu ka mid yahay in ciddii jabisa xabajoojintan lala xisaabtamo. Dhanka kale, wuxuu Suldaan Fawzi digniintan u diray shacabka xoola dhaqatada ee ku sugan furmaha colaadda ee galbeedka gobolka City.
Tal ahaan waxaan dhihi lahaa dadkanaga aaga frontiyada ku nool, annagu nabad hadda aanu wadno oo dadkanaga aanu ugu baaqaynaa ma jirto, maadaama hadda arrintan ay tahay horudhac ay tahay oo wax tallaabo oonu qaadnay aysan jirin. Inta nabad laga helayo waa inay taxadar fara badan muujiyaan oo isdifaacaan oo aagooda ay xajistaan weeye. Waanu ognahay dhibaatada laynooga faa'iidaysanayo abaarta iyo kuleelka jira ayaa kow ka ah. Marka taasi si aysan waxa ay rabitaankooda uuna ugu suurtagelin difaacooda iyo feejignaantooda, waxaan kula talinayaa inay aad u laba jabaaraan oo taxadaraan.
Colaadan u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta waxay uun qayb ka tahay isqoonsiga qoomiyadaha dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan, oo sanadihii ugu dambeeyey uu kor u kacay isku dhacyada qoomiyadaha dhexdooda ah. Ismaaciil Ibraahim Burgaabo, BBC, Jigjiga.
Ismaaciil waa uu mahadsan yahay. Markana machadka cilmi baarista ee Heritage ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray talooyin ku aadan habka ay ku habboon tahay inay noqoto xukuumadda soo aadan ee Soomaaliya. Machadku waxa uu ku talinayaa in la kala saaro golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta markay timaado magacaabista xubnaha ka mid noqon doona xukuumadda cusub. Tala soo jeedintan ayaa waxay imanaysaa xilli shalay maqribkii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena madaxweynaha ay isu xisbi ka tirsan yihiin. Haddaba Profesor Afyare Cabdi Cilmi waa madaxa machadka Heritage ee Muqdisho. Waxaana marka hore khadka teleefonka ayaan kula xiriiray, tala soo jeedintooda aan weydiiyey, balse marka hore waxaan weydiiyey bal waxa ay ka dhigan tahay in Xamse Cabdi uu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Runtii anigu shaksiyan weli maanaan isbarano, ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inuu siyaasadda dadka ku jiray oo qaybta ka ahaa waxyaalihii socday uu ka mid yahay, haddana uu xildhibaan ahaa. Marka waxaan isleeyahay waxa keliyaho uun ku cusub na ka dhigan tahay in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku xisbi ahaa ay hadda isla joogaan, waana dimuqraadiyaddu badanaa meelaha ay ka bilaabataa isleedahay. Waagii hore ee Soomaaliya ay dimuqraadiyadda ahaydna saasay ku bilaabatay, oo dadka markaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha noqon jira labadaba SYL ay ahaayeen. Marka arrintaas waa arrin cusub oo macno leh ah in Soomaalidu hadda xisbiyo ay usii durkayso, iyadoo weli balansiga guud mar walba la ilaalinayo, isku miisaanka, isku dheelitirka bulshada dhexdeeda, haddana dadku siday markaa isku aragti u yihiin ay isku raacayaan. Waxaan isleeyahay waa horumar dhinacaas.
Maxaa hor yaal ra-iisul wasaarahan magacaaban marka?
Wallaahi dowladda oo dhan, asaga iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada hadda jooga iyo kulligood waxaa horyaala arrimo waaweyn oo ay ugu horeyso abaarta hadda taagan ay kow ka tahay, oo ay amnigu ku jiro, oo dhaqaala darrida hoose ay ku jirto, oo ay ku jiraan guud ahaan dhismaha dowlad ay dadkii isla leeyihiin, hay-ado dimuqraadi ah. Yacni waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalo oo aan isleeyahay hal teeram iyo wax lamida laguma gaari karo, laakiin waxbaa laga bilaabi karaa haddii la dadaalo.
Abaartaad soo hadal qaaday, abaarta haatan taagan ee Soomaaliya halakaysay ee laleeyahay waxa ay u socotaa xitaa inay gaarto macluul, allahma sababe, muxuu ka qaban karaa bay kula tahay?
Wallaahi horta hanti hadda meel taallo oo inta isagu Qaado uu geynayo ma jiro. Waa in dadka la kiciyo oo dadka la abaabulo, oo Soomaalida marar badan isu gurmadkeeda ka faa'iido badan oo ka dhow waxaan kale ee dibadaha ka imaanaya. Horta taas waa midaas. Midda kale, dood xooglo waxaa ka jirta hadda markaan la kulmo, maaragtay, qolyahan international community-ga. Waxaa laga yaabaa in lagu riixayo ayaga inay dhahaan meeshii macluul baa ka jirta ee ku dhawaaqa. Taasna waxaa ka dhalan kara, ayay leeyihiin, wax alla wixii developmentiga ama horumarinta caadiga loogu talagalaa loo wareejinaya. Marka dood hadda ka dhex socota dadka xogogaalka ayaa jirtay oo ah bal dadkii ha loo gurmado oo sida ugu dhaqsaha badanna ha loogu gurmado, developmentigii iyona ha laysla wado gurmadka caadiga ah, ayaan mid inta laga tago midka kaleeto la samaynin. Marka waxaan rajaynayaa inay dadaalaan oo ay dadka un sida ugu dhaqsaha badan oo loogu gurmo karo oo Soomaaliduna isugu gurman karo, dadka kalena ay ugu soo gurman karaan, inay ka shaqeeyaan.
Dabcan ra-iisul wasaarahan magacaaban waa inuu baarlamaanka maraa oo codka kalsoonida uu ka helaa. Markay taa dhacdo, markaa xukuumad noocee ayaa laga filan karaa inuu soo dhiso?
Anugu horta waxaan aaminsanahay inuu helayo, oo badanaa caado ma aha in qof cusubonba la arag hadda wuxuu haleeyey in la yidhaahdo lama siinayo kalsooni, caado ma aha. Laakiin waxaan isleeyahay, waxaa aniga hadda warqadii aan sii daynay warqad weynay ahayd, waana la wadaagnay kulley dadkaan isleenahay waxbay kordhi karaan oo dowladda ku dhadhow, in marka koowaad gooluhu uu noqdo gole doodeed oo golaha wasiiradu uu gole laguna doodo, go'aamaduna ay ka go'aan inuu noqdo waan ku talinay. Waxaan kaloo ku talinay in golaha laga sooco golaha baarlamaanka oo dadka wasiirada ah ugu yaraan banaanka laga keeno, ama intooda badan ama kulligoodba banaanka laga keeno. Sababta aan u nirina waxa waaye waxaa isdhexgelaya sharci dejintii iyo waxaa isdhexgalaya, maaragtay, iyo qoladii fulinta, oo marar badan marka inta iyo intaba ay isla dumayaan halkii labadii institution ay dheelitiri lahaayeen. Waxaan kaloo ku talinay dadka la keenayo inay noqdaan 4.5-taba haddii rabaan lagu keeno, laakiin inay noqdaan dad oo waxa loo dhiibayo, maaragtay, ku leh. Ugu dambeyntii waxaan ku talinay in sharcigii nidaamin jiray golaha wasaaradaha iyo hay-adaha iyo xoghayntooda oo golaha wasiirada ka shaqeynayay, secretary to the cabinet, wixii isla socday oo dhanna sharcigii ka shaqey jira oo nidaami jiray in la dedejiyo oo lasoo saaro. Annaga afartaas arrimood oo waaweyn iyo actually doorka ay dumarku ku lahaayeen golaha wasiirada, oo markaan fiirinay ilaa iyo 60-kii ilaa iyo hadda wasaaradihii la dhisay wasiirada hogaamiyey number aada u yar ayaa dumar ahaa. Marka annaga waxaan u arkaynay in ay ka qayb geli karaan, maaragtay, golaha wasiirada.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Afyare Cabdi Cilmi, madaxa machadka Heritage ee magaalada Muqdisho, oo khadka teleefonka igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, hogaamiyeyaal dhowr ah oo ka tirsan wadamada reer Yurub ayaa maanta waxay boqonayaan dalka colaadda ay ragaadisay ee Ukraine. Madaxda reer Yurub ee booqanaya Kiev ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska, hogaamiyaha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo madaxweynaha Romania. Waxayna durbaba booqdeen magaalo u dhow caasimadda u burburtay. Booqashadan ayaa waxay imanaysaa xilli ciidamada Ruushka ay isku dayayaan in gabi ahaanba ay la wareegaan magaalada muhiimka ahi ee Severodonetsk ee ku taalla bariga waddanka Ukraine. Xasan Cali Geela ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Cabdifataax, hogaamiyaasha wadamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Romania ayaa booqanaya dalka Ukraine si ay garab ugu muujiyaan reer Ukraine oo muddo bilo ahba wajahayay cududda militari ee dowladda Ruushka. Ujeedadoodu waxaa lagu sheegay in Ukraine ay u muujinayaan in wadamada reer Yurub ay garab ku siinayaan dadaalada iyo dagaalka ka dhanka ah Ruushka iyo sidii dadka reer Ukraine ay dalkooga ugu difaacan lahaayeen Ruushka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo madaxweynaha Faransiiska Macron, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha Romania ayaa waxa ay gaareen caasimadda Kiev xilli magaaladaasi laga maqlayay dhawaqa wiishka digniinta, taa oo ka dhigan in magaaladu ay xilligaasi wajahaysay duqeymaha dalka Ruushka. Waxay booqdeen magaalo u dhow caasimadda oo lagu magacaabo Irpin oo ay ku soo arkeen raadadka dagaaladii xoogganaa ee halkaasi ka dhacayay horaantii colaadan. Safarkooda ayaa kusoo beegmaya maalin ka hor xilliga uu guddiga Midowda Yurub soo saari doono taladiisa ku aadan xaaladda Ukraine iyo ka mid noqoshada Ukraine ee Midowda Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la filayaa inuu ku cadaadiyo hogaamiyaasha Midowda Yurub inay dedejiyaan gargaarka militari ee ay siinayaan dalkiisa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wariyaasha u sheegay in reer Ukraine ay u keeneen.
Fariin ku saabsan sida waddamada reer Yurub ay ugu midaysan yihiin garabsiinta dadaalada Ukraine ay isaga caawinayso duulaanka dalka Ruushka.
Vous êtes ici à Irpin, sur un site qui a été détruit, où en effet l'armée russe a été
Fariinta midnimada Yurub ee dadka reer Ukraine aan u dirayno dhab ahaantii ayaa ah taageerada aan u hayno. Waa taageerada hadda iyo midda mustaqbalkuba, sababtoo ah toddobaadyada soo socdo, sidaan ognahay, waxay noqon doonaan kuwo aad u adag.
Dès les premiers jours aux côtés des experts.
Cabdifatax, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Inkastoo madaxdani reer Yurub ay sheegayaan in taageero ay siinayaan Ukraine, haddana qaar ka mid ah dadka reer Ukraine waxa ay ku eedeynayaan hogaamiyaasha reer Yurub in aysan siinin taageero aan taageero u dhiganto cududa military ee Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sii wadaan iskudaygoodii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay ku dhammaystiraan qabsashada magaalada Severodonetsk ee ku taala bariga dalka Ukraine, magaaladaasi oo ah bartilmaameedka ugu muhiimsan ee ciidamada Ruushka marka la eego magaalooyinka ku haray gacanta dowladda ee ku yaala bariga ee dalkaasi. Barasaabka gobolkaasina waxa uu sheegay in haatan lagu loolamayo gacan ku haynta guri kasta oo ku yaala magaalada Severodonetsk, halkaasina uu ka socdo dagaal xoogan. Balse waxa uu ku celceliyey baaqa ah in militariga Ukraine la siiyo madaafiicda riddada dheer ee u babacdhigi karaya cududa dalka Ruushka. Dhanka kale, waxaa jiray isku dhacyo kale oo ka dhacayay meelo kale oo ka tirsan gobolka Donetsk oo derisla ah, waxaana mas-uuliyiinta gobolkaasi ay sheegayaan in weerarada Ruushka ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Donetsk ay ku dhinteen shan qof, ayna ku dhaawacmeen ugu yaraan 10 kale fiidnimadii xalay ahayd.
Xasan Cali Geelaad buu u mahadsan yahay. Markana guddiga xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa bayaan maanta uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dad ay ku jiraan siyaasiyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay Khamiistii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli saaka maxkamadda Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa la horkeenay xubnahaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Xasan Galayr.
Saaka aroornimadii hore ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay 14 maxbuus oo 9-kii bishan lagu xidhay Hargeysa, maalintaasi oo ay dhaceen mudaharaadadii xisbiyada mucaaradku ay dhigeen. Maxaabiistan ayaa isugu jiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, taageerayaal labada xisbiya iyo weliba laba wariye. Maxkamadda ayaa 7 maalmood oo rumaana ama xabsi kusiihayna u jartay dhammaan maxaabiistan si booliska iyo xelaalintu ay u soo dhammaystiraan eedaha loo haysto, waxaana markiiba dib loogu celiyey xabsiga Mandheera oo ay ku xidhnaayeen. Labada xisbi mucaarad ee Waddan iyo UCID afhayeenno u hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in weli la sii hayo mas-uuliyiintan.
Waxaa maanta maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Maroodijeex la keenay 14 qof oo xidhnaa ilaa 9-kii bishii Juun, mudaaharaadkii salmiga ahaa lagu qabtay. 12 waxay ka mid yihiin asxaabta mucaaradka, 11 madaxdii xisbiga Waddani ka mid ah iyo afhayeenkii ama xoghayihii warfaafinta ee xisbiga UCID iyo laba wariye. Saaka lagu soo eedeeyey is-hortaag shaqo, laba qodob oo mid yahay is-hortaag shaqo iyo khalkhal gelin amniga ayaa lagu soo eedeeyey. Dadkii arkayey mudaaharaadkaa salmigiihii in si asluub leh oo
Horta waxay waayeen xuquuqdii dadka maxaabiistii ay lahaayeen, way waayeen dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii, xisbiyadii ay ka tirsanaayeen intaba. Cid alla cid ka aragtay maanta oo maantaa noogu horraysay oo aanu maxkamadda ku aragnay 7 maalimood, 8 maalimood. Khamiistii horaa la xidhay, Khamiista maantaana waa la keenay bilaa sabab, bilaa shuruud. Wax alla waxay ku xidhan yihiin in halkaa iyagoo mudaaraad salmiya ku dhex jira oo ay madaxdii yihiin mooyaane.
Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay guddida xuquuqul insaanka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in booqasho ay ugu tageen mas-uuliyiintan xidhan ay u sheegeen in jirdil loo geystay markii la qabanayay iyo weliba markii lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Guddidu waxay sheegeen in maxaabiistan aan loo ogolaanin inay booqdaan ehladooda iyo weliba qareenadoodu.
Guddida xuquuqul insaanka Somaliland waxay sheegeen in maxaabiistani ay ka mahad sheegteen ciidamada asluubta Somaliland ee ku haya xabsiga Mandheera, balse waxay xukuumadda ugu baaqeen in qof kasta oo xorriyadda looga qaaday mudaharaadkii dhacay ay waajib tahay in uu helo cadaalad iyo in la dhowro xuquuqda aasaasiga sida cabirada ra'yiga. Ilaa hadda ma jirto cid dowladda oo ka jawaabtay eedaynta mucaaradka iyo guddida xuquuqul insaanka Somaliland. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka doodi doodaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Baarlamaanka ayaa dhanka kale waxa uu maanta ansixiyey ajendaha ay ka doodi doonaan ama ay ka wada hadli doonaan muddada uu kala fadhigan uu furan yahay oo ay ugu horreysaba amaba uu ku jiro midkan siday u kala dhexgeli lahaayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba xildhibaan Cabdiqani Dhaashan wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Puntland ee maanta ajendaha ansixiyey. Axmed Cawil oo Garowe kula kulmay ayuu u warramay.
Horta khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku wax qarsoon maaha, waa sheeke iska waadaxa. Dee dadka reer Puntland ay og yihiin. Waad garanaysaayo dikraatooyin isburinayay labaduba soo saareen. Fulinta marka la yidhaahdo waa labada qof oo u sarreysa, waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Annagu haddaanu nahay ka baarlamaan ahaan, labadaba annagaa dooranay, xasaanadan annagaa siinay, shaqada ay hayaan annagaa u dhiibnay. Inaan wax iska weydiino marka shaqada sida ay ku socon lahayd, mar haddii labadii qof ee dalka u sarreeyey aysan isku xafiiska fadhiyey, wada shaqayn toos haddaysan ka dhaxayn, shaqada dalku si ay usii socon doonto haddee shaki baaba iyada dhanba gelaya. Waxaanan ku jirnaa marxalad aad u adag oo hadda aad ogtahay doorashooyin laga soo doogay, aad ogtahay in waxyaalo badan oo dalka ka dhacay ay jiraan, wax intaas oo dhanna in wax laga qabta la rabo. Marka waxaan rabnaa bal inaan iyo annagu ka
Laakiin waxyaabaha iska weydiin kartaan maxay tahay, maadaama ay yihiin dee labadii dalka ugu sarreeyay, idinkuna aad tihiin dee baarlamaankii?
Waad ogtahay hay-adda horta sharci dejintu waa ka sarreysaa labadoodaba, waa hay-adda mataqaana dalka ugu sarreysa marka laga fiirsho hay-adda xukuumadda, hay-adda fulinta. Waxaan wax iska weydiinaynaa waxaan horta jira oo khilaafaadka oo labadooda u dhexeeya waxa ay yihiin. Hadday yihiin wax sharciyan oo isku hayaanna, waxa weye dadkii kala saari lahaa oo sharciga mataqaana matalayay annaga weeye. Haddii ay jiraan wax personal oo iyaga u dhexeeyana, waxaan rabnaa inaan dalka iyo dadka lagu ihaaneyno, lagu mataqaanaa iyagu ay noqoto inay si gaarahooda u xallin karaan. Laakiin mama muuqato waxay si gaara u xallisan karaano. Dee annagu waxaanu la soconnaa wixii dalka ka dhacayay intii u dhexaysa labada kal fadhi, khilaafkooduna ka mid muu ahaa.
Waayahay, marka waxaa jirtay dee mar inaad si odaynimo ah xildhibaanada qaar ka mid a ay damceen inay u galaan khilaafkan ay soo kufiyaan. Marka isku daygaas xaggee ku dambeeyey?
Inta aan kala socda anigu horta way jirtay. Baarlamaanku had iyo jeer haddii waa ka qayb qaataan waxyaalaha dee dhaco khilaafaadka iyo dagaalada. Waa og tahay dagaaladii ka dhacay Seexmeegaag iyo halkan ka dhacay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdicasiis ayaa hogaaminayey. Khilaafaadkeeda ka jiro dhan baarlamaanku waxay isku dayaan inay si hoose u xalliyaan ay kana qayb qaataan nabadaynta. Waxaa jirtaa namadaankii mataqaana guddigii loo diray ee aaday meesha la yidhaahdo Boosaaso ee madaxweyne ku-xigeenka kula soo kulmay. Wax natiija oo hadda soo baxday oo ay nagu soo celiyeen ka baarlamaan ahaan ma jirto. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu go'aansanay qodobka isaga ah in baarlamaanka lagu soo daro ajendaha, annaguna aan ka doodno, waxna aan iska weydiino. Markaana aan haddii laga aamusana hadda dalku sidan kumaba sii socon karo.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiqani Dhaashan oo ka mid ah xildhibaanada Puntland oo maanta u waramayey Axmed Cawil oo Garowe kula kulmay. Bal markana qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa Facebook ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtee, Maxamed Axmed Bulaale oo kasoo qoray Taleex waxa uu leeyahay baarlamaanka Puntland waxaa looga fadhiyaa in khilaafka doorashada ka dhashay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xal buuxda ay dhex dhigaan, balse lama rabo in ay xaaladda uga sii daraan. Badri Cabdullahi Ibraahim oo jooga Boorama waxuu leeyahay baarlamaanka Puntland ee ka doodi doona khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan ugu baaqayaa inaysan qaadin tallaabo aan la mahadin oo ay eegaan duruufaha ay ku jiraan shacabka Puntland, aadna uga fiirsadaan tallaabada ay qaadi doonaan. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka oo ra'yigooda halkaa kasoo dhiibanaya. Markana ciyaarihii haddii aanu eegno, maanta waxaa la sameeyey ama la shaaciyey isku aadka kooxaha Premier Leaguega ee xilli ciyaareedka soo socda ee 2022-ka iyo 2023-ka, kaas oo lagu wado inuu bilowdo toddobaadyada ugu horeeya dhanka bisha Agosto ee soo aadan. Haatan fasax iyo lagu jiraa oo ciyaartooyda xulalkooda kubadda cagta ay u dheelayaan. Dhanka kalena, Kylian Mbappe oo u dheela kooxda Paris Saint-Germain ayaa ninka guddoomiyaha u ah kooxda Real Madrid, Florentino Perez, wuxuu leeyahay ninkaasi waxa uu bedelay riyadii ahayd in uu kooxdaasi Real Madrid kusoo biiro, taas oo lafahaantooda iyagana halkaasi ay ku hayeen laacib weyn oo ay ku tashanayeen xilli ciyaareedkan inuu kooxda kusoo biiro. Dhanka kalena, kooxda Inter Milan ayaa waxay rajeynaysaa in ay xaqiijiso inay dib usoo celisato laacibkoodii hore weerarkii uga ciyaari jiray kooxda Inter Milan ee Romelu Lukaku, kaas oo lacag aad u tiro badan ay u dhiibiyeen kooxda Chelsea. Chelsea ayuu xilli ciyaareedkan u dheelayay, hase yeeshee waryahankaasi xulka waddanka Belgiumka waxa ay kooxdaasi ku rajo weyn tahay in ay dib u soo celiso oo ay dib u keento garoonka San Siro. Waa tahay, haatana saacaddu waxay dul taagan tahay 5-tii galabnimo iyo 30 daqiiqadood. Waa xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa maanta oo kale, waqtigan oo kale, barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Maanta xiise gaar ayuu leeyahay. Waxaa isla daadihin doonaa, yaan ku bilaaba, Faaduma iyo Maxamed Sheekh Xasan. Faaduma Saxadir Yuusuf, haye, idinkaan ku wareejinaya barnaamijka.
Barnaamijka waad ugu wareejinaysaa, hana cararin, soo fadhiiso. Minanku minanka waay. Cabdifataax, barnaamijka muusiga iyo salaamaha weeyaan, waxyaalo kala duwan ayaa barnaamijka maanta noogu jira. Maxaad ka filanaysaa, Cabdifataax, barnaamijka?
Barnaamijka waa barnaamij xiise badan. Waxaan ka filanaynaa waxyaabo badan. In waxaan maqlayay Jamaal Cali Xuseen oo siyaasi ah oo hees iyo ma siyaasaddii markaan ka hadlayn, dad fara badan oo soo gudbinayay taaniyado iyo magacyo iyo heese iyo ay dalbanayeen. Marka waxaas oo baan filayna hadduu leedahay.
Cabdifataax, inta badan adiga warar iyo intaas barnaamij iyo Waxyaabo badan baa ku dhex jirta, laakiin mar un dhinaca fanka ma fiirisay?
Waa lagu hayaa maanta.
Dhinaca fanka waxaan ka jeclaa dhanka gabayada, inkastoo gabayada mararka qaar ay san jirin kuwo qoran oo diyaarsan, laakiin dhegaysigooda aad baan u jeclaa.
Okay, hal gabay ma noogu dhimanaysaa?
Waqtigan waqti waxaa laga yaabaa inaan waqtiga qaato maanta.
Waa tahay, Cabdifataax, waa iisii fadhiyi doontaa. Su-aalo badan baan ku weydiin doonaa maanta. Shiilla su-aalo ku hayaa barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Waxyaalaha aan ku hayno waxaa ka mid a
Marxabeeyo midabtees la hela sacabiya mashxarad madashuu aroos.
Waa tahay, Cabdifataax, waad maqlaysa fanaanada Maryam Mursal Ciise Bootaan. Qof kalaa ku lamaansanaa oo heeskan la daadihina, laakiin iyadan intan ka soo qaadan.
Shiil baa middaa igu dhaam. Shiil, hay.
Yaa ku lamaanan?
Waa midaan ku weydiinaya.
Waa Qoomaal.
Waa tahay, fanaanka Maxamed Qoomaal fanka hadda ka baxay.
Dhinaca waa laga wanaagsan
Sidoo kale barnaamijka waxaa ku jira
Anigoo cidmaalkii Shabeello cosoba ku caweynayo cashaqigu dhasho shimbir calaasidun caajisayn baa yidhi curdan baxay lamood cidda dolay jirta.
Midda waan garanaya waa Cali Dhaanto. Weliba waxaan ka helay Ciise siduu halkaa
uga dhaanteynaya.
Waa lagu gaadi rabay saaka.
Dirgax ayuu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay, intaas iyo sidoo kale waxaa ku jira Waa tahay, qosol ayuu la dhacay cunug yara.
Maasha Allah, waa canug yar
Wax badan waad marka dib BBC xitaa yarada dhegeysan jirtay, malaha waad maqli jirtay.
Aad iyo aad.
Bebiga BBC.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa xusuus dheer.
Waa tahay, barnaamijku qayb ka yahay intaas iyo waxaa ku jira sidoo kale dhambaaladii ay dhegeystayaashu iyo noogu talagaleen Salaamihii.
Warqaduna maanta way badan yihiin.
Warqado way badan yihiin. Waad aragtaa culayska barnaamijka inuu Shiil isagana barnaamijka maanta galabta nala joogo.
Aad iyo Ustaadkan kusoo dhaweyno.
Soo dhawow, ha cararin.
Waxbuu ku hayaa malaha. Waa tahay.
Malaha way weydiin rabtaa.
Bas waa kaa dhaafay.
Waa tahay. Waxaan ku daafuranaynaa barnaamijka heeska ee Maryam Mursal Ciise Bootaan iyo sidoo kale ay ku luuqeynayaan Shiil.
Maxamed Axmed Qoomaal.
Gabadhi haddaan sheegay doorkaaga wayna qaadataa. Waa heeskooda aroos, dhegeysi wacan.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midabtees la hela sacabiya mashxarad madashuu aroos.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Aroos.
Awlaad masuula muslim aqoodiile Maxamed iyo Rooday murtao mawla haydinsiiyo. Awlaad masuula muslin aqoodiile Maxamed iyo Rooday murtao mawla haydinsiiyo. Miisaanu socod muuqiyo hanan maarin dhalaal rodo midab qurxoon.
Madaxeeragiyo maankiyo midkii aqoontiisa malad Maxamedu tahee.
Miisaanu socod muuqiyo hanan maalin dhalaal rodo midab qurxoon.
Waa tahay Faaduma, maanta maxaa inoogu horeeya barnaamijkaad ku haysaa?
Waa tahay, heeskaasaa noogu horeeya Maryam Mursal. Sidoo kale siyaasi Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Dhaanto oo fanaana iyagu martida barnaamijkay ka mid yihiin, laakiin gacmahaagu inay buuxaan ayaan u jeedaa. Maxaa gacmahaaga ku jira?
Waraaqo badan ayaa gacmiga ku jira, waxaana ka mid ah warqadan. Waxaa qofkan soo qoray warqadda uu leeyahay: waxaan si guud u salaamayaa bahda barnaamijka, si gaara BBC da ayaan salaamayaa. Waa Mahad Hubeeye oo jooga caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaan jeclahay, ayuu yiri, inaan halkan ka diro dhambaal meher oo farxad leh. Waxaana ka mid ah dadka uu kala diraya Bishaar Maxamed Jaamac Barqadle, Cabdisudaanka Nuur Baaruud, Nimco Axmed, Hude Maxamed Weriye, Maxamuud Cismaan Bulxan, Cabdifataax Ibraahim Nacgayre, Siciid Cabdi Axmed Toosane, Doctor Samsam Xaaji Maxamed, Caaisha Ayaan Le Cartan, Cabdixakiim Cali, Cabdiwaasac Axmed, Yusra Bashiir, Mustaf Bashiir, Mustafa Abaga ayaa la yidhaahdaa, Faarax Bashiir, Cabdulaahi Maxamed Siraad oo loo yaqaano Boqolle Triig, Axmed Hubeeye, Nuur Axmed Hubeeye, Ubax Diiriye, Cabdiweli Axmed Xasan Bare, Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaano Injineer Anjade ayaa la yidhi, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Ciro, Doctoresa Farduusa Nuur Barqadle, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed Daahir, Ibraahim Shariif Bulow iyo Kamas Faarax Bare. Asxaabtaas oo kala jooga daafaha dunida waxay hambalyo gaarsiinayaan lamaanaha iscalbaday ee kale ah Cornel Cabdiraxmaan Faarax iyo marwadiisa Maajida Raage oo meherkoodu ka dhacay magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxey, waxaana ay leeyihiin kuwii isku joogsada oo isku waara.
Waa tahay Shiil, waad mahadsan tahay. Haatana bal aan aadno siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo suugaanta si weyn u tiriya iyo weliba sheekooyin qosol badan, kuwaasi oo uu ka qoray buugiisa Diiwaanka Qosolka. Haddaba waxaa hadda wax ka bartaa dalka Maraykanka Shiilow, isagoo siyaasadda muddooyinkii dambe wuu ka nastay. Barnaamijka muusiga ayuu maanta marti noogu yahay. Qaybtan koowaad waxaan uu kaga sheekeynayaa qayb ka mid a ee buugiisa Diiwaanka Qosolka iyo weliba heese qudhiisa intuu alifay haddana la xansaaray, qoyskiisana uu u qaaday. Waa taqaanaa.
Faaduma, markaan ku idhaahdo, waxa uu ka mid ahaa ninkaasi siyaasiyiinta caanka ah ee Somaliland dad loogu hadal haynta badan yahay xilli aan ku sugnaa halkaas. Hadda goormuu fanka galay ba waa arrin la yaab leh in siyaasiyiinta hadda fanka isu rogeen in badan.
Siyaasigan hal abuur, qof oo hal abuur leh buu ahaa, xitaa markuu siyaasadda uu ku jiray, siyaasaddana dhan uu kaga jiray, markaa koofiyadihiisa badnaa. Bal aan qaybtan dhegaysano waraysiga.
Waxbarashadana dib baan ugu noqdo, inkastoo waxbarashada lagama dhamaadee. Waxaan sameynayay ilaa intii siyaasaddu isla yara wareersanay, degree kale ayaan qaaday oo masters degree oo xagga qoraalada iyo writingka ah oo storyinka, sheekooyinka non fictionka ah. Waxaan imika wadaa PhD program oo jaamacadda Johns Hopkins University ee ku taala dalka Maraykanka, Washington DC. Dhowaan iyadana aan hawshaa u tafaxaytay. Marka PhD program kale oo doctorate program Ayaan qaadanaya insha Allah oo aan hawshiisa ku dhex jiraa. Taas ku yara mashquulsanaayo oo hawlahayga intii dambe aan xoogahda hawsheeda aan u leexday.
Waa tahay, badan waad curisay oo sugaanta ah, sida gabayo, heeso, maasooyin kala duwan. Kama wada gayoon karno inaan halkan kusoo wada ururno ama barnaamijkan aan ku wada kulmino. Marka waxaan rabaa qaybtooda inaan kasoo qaadano weliba qaar ka mid a heesahaaga jacaylka ah. Waxaan rabaa hees ay mar dhexdaasa ku luuqeeyaan Cabdifataax Yare iyo fanaanada Ikraan Caraale. Cabdifataax Yare waxaan filaya fanka hadda wuu ka baxay. Heestii Mililico, bal heestaasi ujeedkeeda iyo waxay daarnayd, Jamaal Cali Xuseen, nooga sheekee.
Walaaltan tahay, inkastoo aan heesaha iyo aan imka intii waxay ugu dambeysay aan maleynaha dhowr iyo toban sannadood malaha heesaha, 12 sannadood maan heesii waxaa maan curin. Heeso dhowr heesoodoo jacaylo xagga xaajiyadeydana dhex maray un banana ka sameeyuun muuqaalo.
Waa tahay.
Marka qaar dad kale oo iyaga laftirkooda aan dee asxaab nahay oo aan iga codsadeen aan u sameeyey, berigaaba aan u sameeyey. Laakiin kolley horta sugaanta aniga waxay tahay dee iska baartaan oo aniga ma odhan karayo abwaan weyn baan ahay anigu iyo, laakiin sugaanta jecel baan ahay oo sadana sameeya dee ama tiriya tixda iyo tiraabtaba labadaba. Laakiin kolley marka heestaasi waxay ahayd uun laba qof oo unbaan ka sameeyey ah oo dee isku doonaya inay isguursadaan, isjecel, oo markaa doonaya inay guur dhex maro oo jacayl markaa la abuurayay baan muuqaalkooda ka samey beriga. Waa laba qof oo isjecel oo dee isu sheeganaya caashiqii iyo dee wanaaggii ay isu qabeen oo doonaya inay qoys wada wadaagaan unbaan ka dhex samey. Anigoo laxankaan isku dayi jirin baan habeenka anigu laxanka isku day oo aan idhi balbalaanaa laxankan qudhiisa ama barta lagu wareeriyay baan isku dayayaa. Weligay horta anigu laba laxan baan sameeyey oo taa iyo hees kaloo Heshiis Guur la idhaho Faad Cumar qaado.
Kaba fiican haddaad adigu laxanka heeskan saartay oo midhaheeda leedahay, bal maxaad naga maqashin kartaa qaybta ugu horeysa?
Wallahi horta dee anigu waan cod xumahay oo berigan yaraa baan is ogaaday iskuulka inaan cod xumahay oo inta berigii igu horreysay waa tii iskuulka laysu soo kicin jiro. Markaas inta laysoo kiciyey baa la yidhi hees qaado. Markaasaan qaaday, markaas ciidi sacab bay tumi weyday baaskii dhammaa. Horta maalintaasaan gartay inaan cod xumahay oo markaasaan joojiyey inaan heeso.
Mala haddii lagu sacabin lahaa, waa ku dhiiran lahayd mala fanaan baad ku sigatay markaas.
Fanaan waan garanaya inaan fanaan noqon karayn, laakiin xagga hal abuurka iyo waxaa waan iskaga fiicnaa. Ciyaar Soomaaligan ciyaari jiray anigu, inkastoo aanan ku fiicnayn codka. Dee isku dayay dabanaa waxay ahayd mililacada quruxdiyo inantan ma jiirtahay muuqa wacaana.
Ababa.
Anigaa daalayaba markas, waan daalaya marka saas. War anigu nimanka fanaaniinta waa ka yaabay siday dhuuntooda u anigu intaa yar baan ku daalayaa.
Waa tahay. Diiwaanka qosolka waxaa jiray buug aad soo saartay oo qeybo kala duwan aad ka soo saartay. Bal horta waxaad nooga xog warantaa buuggaasi diiwaanka qosolka, sheekooyinkii ugu qosolka badnaa labo iyo halba nooga soo qabo.
Iminka sheekooyinka kuwa ugu xiisaha badan waxaa ka mid a nin sheekada dibiga Sheekh Cali la yidhaahdo. Oday reer Muqdisho ayaa wiilkiisii la hadlay oo Norway jooga. Wiilkiisii baa ku yidhi, "Aabo, gabaraan aroosi raba." Odaygiina are khayraa sheegtay, gabadha cidday ahayd buu yidhi. Gabadha Soomaali maaha, caddaan waaye buu yidhi. Markaasuu odaygii wuxuu doonay markaa wiilkiisa siduu gabadha ugu joojin lahaa. Markaasuu sheekay usoo qaaday. Markaasuu yidhi, "Are ma xasuusataa markaan suuqa xoolaha degan ciddii ma xasuustaa?" Waa xasuustaa. Yuu ahaa? Sheekh Cali ahaas. Sheekh Cali Maxaas xoola ka qabay yidhi? Dibigaas ka qabay yidhi. Dibigaas Maxaas ku subin jiray Sheekh Cali? Sheekh Cali waxaas ku subin jiray xoolaha saayaasha loo keensan jiray, ugu boodi jiray, saasaa lacag lagu siin jiray buu Sheekh Cali. Wuxuu yidhi, "Adig ma dhahad ma aragtay weli cid intay kusoo noqotay Sheekh Cali dhahaysa dibigiina weeshanaas dhalay qaata?" Markaasuu markaasuu adiga magoo dibigii Sheekh Cali Norway ka noqonaysa aad lee waayo ya. Marka wuxuu ka wadaa dee haddii carruurtaada haddaad gabadh ajnabi guursa, carruurtaada waa laga kaxaysanaya, dibigaa Sheekh Cali umaad noqonaysaa.
Dibna ma arkaysa.
Ya, dibna ubaarkiisa carruurtaadi. Marka wuxuu doonayay ka hoga tusaaleeyo si wiilkiisa uga joojiyo inaan gabadh ajnabi guursan. Kaasi mid buu ahaa.
Waa tahay. Jamaal Cali Xuseen ee siyaasiga weynaa ee reer Somaliland, haddana suugaanta qeybaheeda kala duwan, codka yar xidhan galabta heshiil sibad isoo kuuraysaa. Waa tahay.
Qosolkan canuga xagee kala soo baxday?
Qosolkan kaydka BBC ka soo saaray.
Waqti baan maqli jirin. Waxaan u malaynayaa waqtigaasi.
Weliba waa yareyd baan umalaynaya.
Xoogaa ma yareen. Aamino iyo waxay ahaan okay saan filaya ayaa in badan adeegsan jiray canugan oo barnaamijyadooda marka
Barnaamijyada muusiga Farxaan asxaab badan baa adeegsan jira BBC. Marka ayaantan waa kan soo kacayba.
Maxaad malaynaysa inuu ku qoslay?
Wallaahi bal noo fasir bal wuxuu
Wuxuu arkay warqad tahniyada inaan gacanta ku hayo, dhalasho weliba dawey, dhalasho ma arkay, qosol buuba isla kala rogaya.
Bal dhalashada noo fiiri adiga laftigaagu bal.
Waa tahay, waa tahniyad dhalasho oo farxad leh. Waxaa diraya dadkan kale ah aabe Nuur Xasan Cali oo loo yaqaano baa la yiri Nuur Sheekh, hooyo Caasho Ciise, hooyo Muumino Waraabe iyo sidoo kale hooyo Sargoon Ciise iyo caruurteeda, hooyo Qaali Cabdi ee Sanweyne iyo caruurteeda, Abti Cali Ciise iyo caruurtiisa, Cali Nuur Shiish baa la yiri, iyo sidoo kale Cabdilaahi Nuur Shiish, Mawlid Nuur Shiish, Xaali Nuur Shiish, Xaliimo Nuur Shiish iyo Qadra Nuur Shiish, Zaynab Nuur Shiish, Hinde Nuur Shiish, Kaltuun Nuur Shiish, Ayaa Nuur Shiish baa la yiri, iyo Najax Nuur Shiish, Nimco Nuur Shiish. Dhammaantood dadkaasi waxay tahniyad dhalasho oo farxad la gaadhsiinayaan Cabdicasiis Nuur Shiish iyo marwadiisa qaaliga ah, waa Noora Cabdi Raxmaan Muuse, oo gabadhay ugu dhalatay degmada Gaashaamo Bari bay yidhaahdeen. Taariikhda 14-kii waa bishan aan ku guda jirno sanadkan. Waxaan leeyahay soo barbaar noqo ee midii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacda. Waa tahay. Shiilow, barnaamijka qeybo kala duwan ayuu maanta ka kooban yahay. Jamaal wareysigiis waa dhegeysanaysa, heese kala duwan ayuu hal abuuray. Haatan heeskan aan soo wadno wuxuu qeyb ka yahay heesaha uu jacaylka ka alifay Ikraan Caraale iyo sidoo kale fanaankii hore ee Cabdifataax Yare oo fanka uu ka fadhiistay. Heestii Melilico ayay heeskan la dhahaa, isagaana alifay.
Wow, Ikraan Caraale waayadan waxaan ku ogaa magaalada Muqdisho.
Xamar, haa.
Meelo badan bay tagto ku dalxiisaysaan maqlay. Heesaheedan waxaan aad ugu jeclaa heesa Gaarsiiyo la yidhaahdo, oo hees aad u qurux badan oo runtii aad loo jeclaysan karo.
Gaarsiiya markaas heestaas waxaan umalaynaya inay ka tarjumayso qof ka maqan. Heestaasna markaas waxaa ka dhashay xilliga 2012-ka May, kollay falcelin badan baa ka dhalatay. Waxaa jirtay hees fanaanad kale iyada iyo oo wax ka dhexeeyeen.
Waxbaa wadwadaayaanay.
Marka Marka heesta haddaad weli xasuusan tahayba. Ikraan heeseeda waa ku xidhan tahay.
Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale manka dawaysa. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale manka dawaysa. Mar haddii adduunyada miisaan la saarana, mar haddii adduunyada miisaan la saarana, hoy mudh adaa ka soo yidhi. Oh, la, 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 la.
Waa tahay.
Waa tahay, markana aan aadna bal
Ikraan Caraale iyo fanaanada.
Heestaas laakiin muusig aad u degan oo qurux badanaa ku jira.
Inkastoo aanan weli gaarin codkii fanaanada, balse waktiga ayaa dhankiisa naloo ka diidayaa. Waa fanaanada Ikraan. Waa tahay, ee ku soco.
Warqad ayaan gacanta ku hayaa iminkana. Waa Liibaan Yaxya Maxamuud Liiboya ayuu ayaa waxa uu tahniyadu dhalasho u dirayaa saaxiibkiisa Cabdirashiid Maxamed Xuseen Orjan iyo marwadiisa Najma Xasan Axmed oo wiil ugu dhashay dalka Sweden, wiilkaas oo loo bixiyey Azaan Cabdirashiid. Dhammaan asxaabta iyo qaraabada ayaa si wada jir ah male ugu diray, waxayna kala yihiin Hamka Cali Abshir, Cabdiqaadir Axmed Bankar, Axmed Midey Deef ayaa layidhi, Cabdirasaaq Geedi Carto, Naciime Xuseen Frey, Nasre Maxamed Adow, Ridwaan Yuusuf, Saciid Cabdulaahi Adika Biko ayaa layidhi, Yunis Monday, Tera Gedi Carto ayaa layidhi, Fardowse Xuseen Maxamed Kaahiye, Cumar Somo Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Cumar Cabdirashiid Kabashino, Emi Okuto iyo Dr Simon Matoni iyo weliba Dr Orega Bunka. Dhammaantood waxay tahniyad u dirayaan Cabdirashiid Maxamed Xuseen iyo marwadiisa Najma Xasan Axmed oo weli u dhashay dalka Sweden.
Waa tahay, weli heeska wuu socdaa, Ikraan iyo sidoo kale fanaankii hore ee Cabdifataax Yare. Haatana bal aan dib ugu noqono siyaasi Jamaal Cali Xuseen. Qeybtan waxa uu uga waramayaa isla qeyb kaloo ka mid ah ee buuggiisii diiwaanka ee andhehe diiwaanka sheekooyinka qosolka. Bal qeybtan waad qosli doontaa, anaaba oga Shiilo, dhegeysi wacan.
Sheeko kalaa jirtay oo waxaa jirtay marka sheekooyinkan ku hogsanayno sheekooyinka ka dhaca laaluushka iyo musuqmaasuqa iyo lala dagaalamayo. Waxaa jirtay nin wasaaradda warfaafinta ayuu wuxuu ka ahaa DG-ga. Barigii horena idaacadda oysiiskii baa laga sii day iyo maaragtay iyo xayeysiiska idheeda. Marka niman baa usoo shahaatay, waxay ku oranayaan, "War bal maanta qadka noo qaad." Markaasuu ku odhan, "Waryaari, aniga waxaa iga sarreeyay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, anigu DG-gii waxaa ninkii saddexaad baan." Wuxuu wasiirku xayeysiisyada cunaa buu yidhi, wax allaale xayeysiis laga sii daaya idaacadda ayuu cunaa buu yidhi. Wasiir ku-xigeenkuna ogeysiisyadu cunaa, wax allaale wuxuu ogeysiis sii daaya. Wuxuu anigu kii saddexaad anoo maskiin baan ahaa, anigu tacsiyadahan cunaa buu yidhi, wax allaale wixii tacsiya laga sii daayo.
Wax weynba kama cunaa, tacsidan baa cunaa.
Markaad lix qof oo dhintay idaacadda ka maqashaan, marka ay kaalay markaasaan jaad qaaday.
Sheeko xiiso badan wey.
Sheeko kalaa jirtay oo Gaalkacyo ka dhacday. Nin ayaa waxa lagu yidhi, maxay ku kala duwan yihiin baa lagu yidhi geesinimada iyo indha iyo adkaanta iyo doqonnimadu? Wuxuu yidhi, geesinimadu waa marka adigoon lacag haysan intaad maqaayad gashid, aad daragtid, wax kasta cuntid, intaad halkaa martid tira, "War lacag ma haysta, nabadgelyo," ayaa geesinimo la yidhaha.
Xooggaagaa dadka tusid, haye.
Haye, marka haye, indha adkaantana maxaa la yidhahaa iyo doqonnimada? Wuxuu yidhi, waa markaad maalinta labaad ku noqotid. Ya.
Waay, waa lagu sugaya.
Maalinta labaad ku noqot waa lagu
Marka sheekooyinka sheekooyin dhacay maaha, waa sheekooyin adigu aad abuurtay.
Maya, sheekooyinka badankooda 95% waa sheekooyin dhacay weeye. Sheekooyinka laakiin qaar anigu aan hal abuuray oo aan sameeyeyna waa jiraan, laakiin
Waxaan rabnaa inaan haatanna bal dadka kana siino sheekooyinka ku dheeraanay. Fu'aad Cumar hees Heshiis Guur la dhaho, weliba adiga ku qusaysa ayuu qaadaa. Marka heeskaasi habeen dhaladkan doortaay dee kuma looqeyn karee, bal heeskaasi iiga dhac.
Heeskaas wuxuu ahaa waxaan ka sameeyun qiso maalin anigoo dee horta berigii gabadheeda isguursanaynay ugaanta maan tirin jirin. Laakiin beri dambe ayaa anigoo daawanaya sawir arooskaygiiya ma waxaan xasuustay, wani habeenkaa haddaad wax tirin lahayd maxaad odhan lahayd baan idhi. Habeenkaa wixii aan odhan lahaa ayaan heestaasi kusay. Marka waxaan idhi heesh heshiis guur yidhahdo, labadii qof ee isguursadaana ay dee ay isticmaalaan, adiguna aad taariikh ka dhigatid un samee. Saasay heestaasi ku imid, waana laxankii ugu horreeyay laftirkaygu sameeyay weligeyba. Heestaas anaa laxanka saaray taa laftirka.
Laxankii labaad.
Kii markii horaan kuusoo sheegay waa ka labaad noqonaya. Labadaas unbaban gebigeyga way sameeyey wax.
Waa tahay. Ka waran gabadhii markay xaaskaaga ay dhegaysatay heeskan?
Dee baryo dhan baan suqay
Guri ka daar. Waa tahay ya.
Ya, marka waxaa igu qosol badnayd maalin aan aroos imaadka kaga qayb galay oo arooskana ayuunbaa show heestii saartay. Marka show marka aniga garanaya u sheegay ninkii arooska, ninkii heestan sameeya arooska fadhiya. Ninkii arooska haba microphonekii la soo boodo, waaba ka anigii halkii iga amaanay ee yidhi wixii anigu aan odhan lahaa ninkan ay yidhi.
Mar haddii gabadhii la ammaanay, ya, waa la isku dhiibayaa bahasha ya.
Baasha la isu dhiibaya.
Waa tahay, aad baa u qoslisay shil.
Wallaahi ninkan Jamaal yiraahdo ninaan caadi ahayn. Macnaha hees sheekooyinkaas yaryar siduu isugu aruuriyey ayaa yaab leh.
Haddana Waxaa xusid mudan, wuxuu yidhi inta badan sheekooyinkaasi waa sheekooyin dhacay oo runa. Sheekada indha adayga ka war, ninka la weydiiyey reer Muduga. Waa tahay. Haddana waa ku soconaynaa barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeya ayaan ku jirnaa. Fanaanka ku caanbaxay dhaatooyinka ee Cali Dhaanto ayaa maanta isaguna martida barnaamijka ayuu Shiirow ka mid yahay, wuxuuna ka waramaya hakadkii ku yimi dhaatooyinkii uu qaadi jiray iyo silsilad suugaaneed oo uu mar hore sameeyey. Wariyaha BBC da ee Jigjiga ee Ismaaciil Buurgaabo ayuu uga waramay.
Inta dibadda iyo dal shisheeye jiray dadkii deegaankiyo waan idiin darsadeen dawoobe, warkiina may soo dirtaa.
Caliyow, silsiladii Wardoon ay ugu dambeysay, dhaantadii hadalhaynta badan keentay ee Rundawara, ma waxbaa waad imaatay deegaankii, ma halkaasay ku eg tahay oo silsiladii halkaasay ku istaagtay, mise waxbaa soo socda?
May, kuma ka sii socotaa, waayo anigu maana xidhin.
Way adu mahadsan Caliyow, hal dhaanto oo ka mid a dhaantooyinkaaga oo dhextaal noo noqota, bal codkaaga noogu sii daa.
Jarariyo Wardheeriyo celkii walwa tanyo wabii Shabeelle warkooda aan raba. Cerariyo Wardheeriyo celkii walwa tanyo wabii Shabeelle warkiinaan raba. Wadka mooyeen wax kale nama kala wade, waanu weydoobay ciidda wanaagaba ee sidii weysadii yaa wejiga marsada. Waa kolkii yaan imid dhaantadii aan salaanta deegaanka ugu talagalay.
Caliyow, dhaantada xilliyada aad adiga bilaabaysay oo kale iyo sanadihii ka dambeeyey xowli bay ku socotay. Waxaad arkaysay dhaantooyin badan oo soo baxaya iyo dadku aada u xiisaynaya. Xiisihii iyo weliba habacsanaan inay jirta ayaad moodaa sanadahan dambe. Haddii aad dhinacyo badan ka eegta, maxaad u malaynaysaa ood ku sababayn lahayd hoos u dhacaasi?
Waxaan u sababayn karaa, horta isbeddel baa mar walba dhaca, wax meeshiisa taagnaadana mar walba ma jirto. Qof walba asaga rabitaankiisay ku xidhanta inuu macnaha dhaantadu waa wax guud oo deegaanku gaar u aynu maaragtay ay dhaantayeen. Deegaan deegaanna dadku ciyaaro gooni kala duwan bay leeyihiin. Marka dhalinyaro dhaantada ciyaar yaqaano oo cod macaan oo annaga naga yaryara inay joogaan oo soo bixi doonaanna waan aaminsanahay 100%. Ma garan kara inay tahay kooxu inay qalab la'aan ciilayso, waan dhici kartaa oo aysan haysanin qalab iyo dardargelin iyo maaragtay waxay u baahan yihiin mar walba kooxuhu inay helaan dardargelin iyo moraal, maaragtay wax farxad geliya. Marka taa naftigeedu waxaa laga yaabaa kooxaha inay cillad halkaa ka haysato. Aniga ahaanse haddii aad weydiisado leedahay heesahayda ma soo saartid, maxaad ka wadaa? Haddaan weygni weyn baa noqday, ma laga yaabaa inaan daa furay.
Waxaan jeclaan lahaa, maxaa kaa soo socda? Dhaantooyin cusub, deegaankii baad imaatay, wax dhaantooho cusub oo hadda aad soo wadid, midda ugu xiisaha badan? Kulley dhaantooyin badan intaad imaatayna waad qaaday, kuwa aad soo wadidna inay jiraan baa laga yaabaa.
Dhaanto waxaa jirta aan cusub oo muuqaalkeeda hadda aan duubay oo taariikh ku salaysan aniga iyo rixaaskayga ah oo kobtii aan ka imid iyo bartaan ka guursaday ka hadlaysa oo jacayla. Marka way soo socotaa iyadan, mar dhow bay dabka waxwaday soo geli doonta macal muuqaalkeeda. Oo haddii anigoo Shabeelle iyo Afdheer iyo kobtaa iska caweysimo oo markuu roobku do oo kalabidhaanka xidhka cadaadla ku eriya baan ka soo tegay halkaasoo markaasaan Wardheer iyo ilaa iyo halkaan maaragta la ii soo diray haa.
Ma markii kugu horreysay ee xaaskaaga aad u dhaantaysidba ama aad u haystidba, mise kuwa ka horreeyaa jiray?
Maya, hees ahaan waan u sameeyey, laakiin qisadan hadda jidkaa maraysa ee ah halkaa inaan joogay oon soo baxay oo halkaa maray oon iyada ku degay oo waa midii ugu horreysay.
Bal wax naga maqashay dhaantadan aad qoyska ugu talagashay, aad xaafadda ugu talagashay, erayadeeda qaar ka mid ah.
Anigoo cid maalkii Shabeelloho cosoba ku cawey nayo cashaqigu dhasho shimbir calaasidun caajisayn baa yidhi curdan baxay lamood cidda dolay jirta.
Waaw, aniga dhaantooyinka aad baan uga dambeeyaa Ashiilo marka sugaanta kale loo fiiriyo.
Laakiin waxaa ku waxaan ku weydiiyey 24-ka saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada markaad fiiriso, meel walba markaad fiiriso, dhaanto nooc la yidhaahdo dirgax aa ka socotay.
Laakiin iskuma wadayo horta
Bal ka waran.
Aniga qudhayda waan arkay dhaantadaasi. Marka barnaamijkana ninkan maanta dee nasiib uu yeeshado, kolley wax layskugu talagalay ma ahayn, nasiibkiisa maanta barnaamijka keenay.
Laakiin noocyada ma kala taqaanaa dhaantadoo kale dirgax baan aan
Mar kale aan kaaga warramaya, waqtiga dhankiisana loo ka diidayaa. Fanaankii hore ee Fu'aad Cumar oo isaga heeskan maanta aan soo qaadanay waa guur, heshiis guur, waxaana hal abuuray heeskaasi oo weliba xaaskiisa u sameeyey siyaasiga barnaamijka martida noogu ahaa Jamaal Cali Xuseen. Dhegaysi wacan.
Khayrkii hagoogna ohay caawamuuda hayin reerku guuray hoygeenu khayr noqoy hayin reerku guuray hami faraxle igaho.
Tahay dhegeystayaal, waan jeclayn inaan idinla sii joogno, balse waqtiga dhankiisa ayaa naloo ka diidayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii ee muusigii salaamaha. Anigoo Faadima Taxadir Yuusuf iyo Maxamed Shiil Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa codkaa baxsan ee fanaanka Fu'aad Cumar. Dhegeysi wacan.
Ku heshiinay guur wacan. Ohey heedhe gabaryahay, horyaalkii haweenkay. Ohey heedhe gabaryahay, horyaalkii haweenkay, adduunkii hadhayso hirar khayr kicisay, adduunkii hadhayso.